Shaqsiyadda caruurta markii aad dhisaysid, waa in caruurta aa bartaa in muxuu ahaayey qaladkooda ay qaataan, wixii qaladkooda aan ahayna inay iska celin karaan, inay ra'yigooda sheegi karaan, in muxuu ahaayey aanan dadka qaar aysan ku qasbi karin in ay ka dhaadhiciyaan waxaanan sax ahayn oo kale. Muxuu ahay waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha caruurta hadhow bari karo in ay maxay ahaday wax maya dhihi karaan. Horena waan usoo sheegnay ilaa 7 sano intaanan soo gaarin in caruurta markii ay maya ku dhahayaan inay tahay faa'iido oo ayaga maxay ahayd ay kasbanayaan in ay shaygan diidi karaan, yeelina karaan, inaana waalidka uusan ku qasbin shay kasta inay hayo dhahaan, si hadhow aysan u noqonin qof wax kasta iska sameeyo, wixii la dhaho samey iska samey, si aysan u noqonin. Waxaan rabay inaan ku bilaabo xalqadeenan qisadii Cabdulaahi ibnu Zubayr. Cabdulaahi ibnu Zubayr isaga oo yar oo 7 jir ilaa 6 jir meelahaas ah ayaa waxaa jid isagoo caruur la cayaarayo ayaa waxaa soo maray Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Alkhadaab markuu soo maray, radiallahu canhu, Sayidina Cumar aada ayaa looga cabsan jiray, xataa dadka waaweyn ayaa ka cabsan jireen, hadalkiisaa laga cabsan jiray, muuqiisa ayaa laga heybeysan jiray. Marka caruurtii ayagoo meel ku cayaarayo waddo ah ayuu soo maray, markaasay caruurtii oo dhan kala carareyn. Waxaa haray keliya Cabdulaahi ibnu Zubayr ayaa haray. Cabdulahi ibnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa bintu Abubakar ayaa dhashay. Muxuu ahay Zubayr ibn Alcawaamna wuu dhalay oo axad almubashiriina biljanna ahay. Marka Cabdulaahi ibnu Zubayr wuu yaabay. Marka Cumar ibn Alkhadaab aad ayuu u yaabay, wuu soo istaagay, wuu u fariistay, wuxuu ku dhahay: "Caruurtoo dhan way carareene, maxaa u carari weysay?" Markaasuu ku yiri: "Wadada cariiri ma ahayn," oo yiri, "si aan kuugu banneeyo. Qalad aan galay oo aan u cararana ma garanaynin." Hadalkaas aad ayuu ula yaabay amiirulmuminiin Cumar. Markaasuu wuxuu yiri: "Muxuu ahay magacaa?" Markaasuu yiri: "Cabdullahi ibnu Zubayr." "Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnulcawaam maa tahaa?" Markaasuu intuu madaxa ka taabtay oo uu u mahad celiyey oo ka tagay. Marka kalsoonida intaas la eg caruurta waxay iska yeelan karaan ma aha, waa wax lagu dhisay waaye, inay ay dadka maxay ahayd haddaysan qalad gelin ay dhihi karaan: "Aniga qalad maba geline, maxaan saas u sameynaya?" Inay dhahi karaan, aysan wax kasta iska qaadan karin. Waxay ku tusinaysaa kalsoonidii hore loo soo dhisay. Markii intaas lasoo dhaafo, waxaan rabaa tarbiyadii qeybaheedii kala duwnaay inaan u gudbo. Bilowgii hore oo maxay ahayd darsigeenna waxaan kusoo sheegnay tarbiyada inay majaalaad kala leedahay: tarbiya iimaaniya, akhlaaqiya, waxaan soo sheegnay jinsiya inay jirto, caqliya, ijtimaaciya, waxyaabo badanaan kasoo hadalnay. Waxaan rabaa inaan marxaladan oo 7da sano ilaa iyo 10ka sano ah aan uga faa'iideysto inaan tarbiyooyinkaas qeyb kamid a aan soo qaato iyo sida ay muhiim u tahay in ilmaha loogu abuuro ama looga saxo. Muxuu ahaye, waxaan ku horumarinayaa marka tarbiya iimaaniya ku horumarinayaa. Waqtigan oo kale Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: markii ay caruurta 7 sano gaaraan, salaada hala amro. Waqtigan markii la gaaro, salaada hala amro. Marka waxaad dareemeysaa markii uu sanadkan uu gaaro, waxaa jiro shucuur iimaani ah caruurta u ziyaado, waxyaabo badan oo intii hore aysan fahmi karin ayay fahmi karaan oo iimaaniyaad ah. Sidaa darteeda waa in salaada la baro, sida saxda ah loo baraa, weysaqaadkii, adkaartii salaada ku jirtay, qur-aankii la akhrinayay, hay-aadkii saxda ahaa, wixii oo dhan in loo hagaajiyo. Kadibna maxay ahaaday lagu maxay ahayd tarbiyeeyo inuu salaad kasta xilligeeda uu dukado. Salaadaas markii uu dukado kadib, waxaa imaaneyso inuu ilaa 10 sano uu ku tababarto inuu salaadii maalin midaa ka tegeyso, maalin si wax ka noqonayan. Si tan waxaa garab socota marka in tahaaradii la baro, Caruurta sida saxda ay isu daahiriyaan in la baro, oo daahirintii iyo wixii, muxuu ahaayey, kaadidii iyo saxaradii si qurux badan inay isaga nadiifiyaan, inay cibaadada ka mid tahay, inaysan cibaadada ansixaynin ayadoonan la isdaahirinin, weysada la-aanteeda inaan salaad la dukan karin, weysada inay hagaajiyaan oo laga ilaaliya inay meelaha qaar ay ka tagaan ama ay ku degdegaan oo kale. Waxaasoo dhan weysada laftirkeeda inay cibaado tahay in la fahansiiyo waxay u baahan tahay. Dhinac kale qudwana way u baahan tahay oo adi inay kaaga daydaan, muxuu ahaaye, dhinac kalena in loo sheego oo si tartiib ah ayadoonan lagu, maxay ahayd, daqdi lagu sameyneynin in loo sheego. Ilaa 10 sano ay ka gaaraan, 3 sano oo kaamil ah tadriibay soo qaadanayaan. 10 sano markay gaaraan kadib, marka waa markii haddii ay ka tagaan lagu garaaci kare, lagula xisaabtami kare waa. Marka 3 sano oo waxaan haysanaa oo fursad ah oo aan ku tababari karno cunugan inuu dabeecad ka dhigto inuu dukado. Waxaa kaleeto waqtigan oo kale tarbiyad iimaanka laga bari karaa ducada iyo qur-aan akhriska. Hore qur-aan inay u akhrin jireena laga yaaba ama baranayeen, laakiinse waa inaa u dareensiisaa qur-aanka akhriskiisa inuu cibaado yahay. Haddii ay qur-aanka akhriyaan waxa ay ka helayaan, qur-aanka inuu kalaamka Allah yahay oo Ilaahay hadalkiisa yahay. Haddii la akhriyo xaraf kasta in ajir laga helayo, loo qoraayo qofka, muxuu ahaayey, in waxyaabahaas oo dhan cunugka waxay jeclaysiinayaan iimaaniyaad, qur-aankii jeclaysiinayaan, muxuu ahaa, way soo dhaweynayaan. Ducada ayaa caruurta lagu tababaraa. Shay markuu kuu soo cabto cunugaaga, weli ma dhahday inuu kuu yimaado ku dhaho, "Hooyo, waxaasi waxaasaa i dhibay, ama waxaanaan ka sheeganaya, ma dhibkaana i haysto, ama saanay wax iga yihiin"? Ma dhahday? Adiga intaa isku dayi lahayd inaa xalisid, hooyo olod Ilaahay bari, shaygan ku dhibay inuu Ilaahay kaa bixiyo Ilaahay ka bari. Hooyo waa xanuunsanaa markuu ku dhaho, hooyo fariiso, adkaarti akhri, qur-aan isku tuf, Ilaahay ka bari inuu ku caafiyo. Ilaahay ka bari shaygan inuu Ilaahay, muxuu ahaaye, uu kaa bedelo. Ducada inaa caruurta la baro waqtigan oo kale aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaa kaleeto waqtigan oo kale tarbiya iimaaniya caruurta laga baraa sadaqada inay la bixi karaan iyo deeqsinimada. Waxaan u malaynaa inaan kusoo marnay xalaqaadkeenii hore caruurta 7da sano ka yar waxyaabaha aanan ku habboonayn in lagu qasbo ama aysan fahmi karin waxaa kamid ah deeqsinimada. Qudway ay ku baran karaan. Waxaan dhiib, waxaan ilmaha waqtigaas oo kale waxaa ku abuuran wax la yiraahdo xubu tamalluk, inay ayaga wax inay ayaga haystaan inay jecel yihiin, wax inay lahaadaan. Hore waxaan usoo tababarnay caruurta in waxyaabaha la kala leeyahay, qalinkan anigaa iska leh, kaasna adigaa iskalahaan soo barnay, soo maha? Markay xanaanada aadeen waxaan barnay boorsadan kanaa iskale, adi kanaa leedahay, buraashadan kanaa iskale, kan adigaa leh, alcaabtan kanaa leh, adig kanaa leedahay. Waan soo barnay. Marka meeshaan markaan joogno waxaan baraynaa waxa adiga leedahay inaa bixisid, shaygan adigaa leh bixi aan baraynaa. Ewel waxaaga hayso, waxa dadkana iska dhaafay ahayd. Marxalad waxaan soo gaarnay hadda waxaaga bixi ah. Marka waxaan baraynaa deeqsinimada, waxaan baraynaa sadaqada, waxaan u sheegaynaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay, waxaan baraynaa tawaaduca, waxaan u diidaynaa kibirka. Muxuu ahaayey, waxaan baraynaa oo kale adkaarta inay akhriyaan markii la seexanayo, markii maxay ahayd cuntada la cunayo, markii la baxaayo. Markii hore waan usoo barnay, laakiin hadda waa waqtigii la xoojin lahaa oo lagula xisaabtami lahaa oo la dhihi lahaa, haye, ha bixin adigoonan xifdigaaga akhrisanin, adkaartaada akhrisanin. Waqtigan waqtigii gabdhaha aan ku tababari lahayn waa xijaabka, aan dhihi lahayn waaye, muxuu ahaye, xijaabka gashta hooyo, waa xijaabka waa asturaad. Waxaan haysanaa 10 sano ilaa, waxaan malaynaa 3 sano ilaa 5 sano ayaan haysanaa oo u dhexeyso qaangaarka iyo waqtigan. Marka waxaan rabnaa in intaas ay kusii tababarto ayadoona lagu ilzaamineynin. Fiiri, haddii ay iska dhigto culeys ma keenayo, laakiinse markii ay baxayaan, markii ay maxay aheede meel aadayaan oo kale inay xiran karaan. Haddii laga dhigo culays ma keenayo.
Weliba aniga waxaan aada u xoojinayaa inaan ilmaha qasab looga dhigin. Waxaad arkaysaa cunug yar oo 3 jir ah ama 2 jir ah ama la xambaarsan yahay oo xijaab loo xiraayo, oo haddii aad ka siibtid loo malaynayo inuu cirka soo dumay. Waxaad arkaysaa hooyo xijaabkeeda laga yaaba inuusan dhammaystirnayn, cunugta yareed ee wadayna kuleel intay ku dishay xirxirtay ee iyadoo dhan meel ku haysaa. War cunugtan yar weli Ilaahay kuma waajibinin, ha nacsiinina xijaabka caruurta. Caruurta xijaabka way ku nacayaan waqtigii loogu talagalay waqti ka hore haddaa ku ilsaamisid. Waa inay qaadan karaan, dhigi karaan, waa inay qaadan karaan, dhigi karaan. Waxaan u malaynaa cibaado salaada ka muhiimsan uu qofka la imaan lahay ma jirto, oo laga soo tegay muxuu ahay towxiidka iyo kelinimada Ilaahay oo la qiro. Salaadii caruurta markii aan u tababarayno waxaan dhahnay muxuu ahaayey 7 sano ilaa iyo 10 sano waxaan siinaynaa fursad ah inay tababartaan, maalin ka tagaan, maalin saxaan, maalin qaldaan, maalin la imaadaan, maalin aan ku kontaroolno, aan maxay ahayd daba soconno, aan u sheegno, aan jeclaysiino. 10 sano markii la gaaro weli waajibkuma aha, laakiinse waan adkaynaynaa, waajibka waa soo dhow yahay, markaan xisaabtanka wuu sii adkaanaya. Sidaasoo kaleeta xijaabka waqtigii la tababaran lahaa waa cunug 1 sano jirta inaa xijaab u xirxirtid wax ma aha, maxay aheeday kugu qasbaya ma jirto. Culeys badan waxaad arkaysaa cunug yar oo 3 jir ah adigoo wadid lagu leeyahay maxaa xijaab ugu soo gelin weyse, saan maxaa ka wadaa? War gabadhan yar Ilaahay xijaab kuma waajibinin, waqtiyaa u dhiman, waana u gelin karaa umana gelin kari, wax culays ay leedahay ma laha. Marka markii 7 sano ilaa 9 sano waa waqtiga ugu wanaagsan oo ilmaha lagu tababari karo xijaabka. Waa inaan jeclaysiinaa Allah, oon jeclaysiinaa Nabiga sal alla alay wasalam, waa inaan jeclaysiinaa asxaabta iyo dadka wanaagsanaa. Maxaa yeelay asxaabo ayay samaysanayaan, adduunkan ayay waxyaabo badan laga yaabaa inay ka bartaan, waxaa laga yaabaa inay dad qalbigooda raacsiiyaan ay jeclaadaan. Sidaa darteed waa inaa u horumarisaa inay jeclaadaan dadka wanaagsanaa, asxaab wanaagsanna ay samaystaan. Waxaa kaloo waqtigan oo kale aan bari karnaa jannadaan bari karnaa. Waxaan u sheegi karnaa waxyaabo badan oo qaybiyaad ay fahmi karaan oo ewel hore aysan fahmi jirin. Muxuu ahay, waxaan soo sheegnay marxaladaheeni hore inaan naarta iyo oo kale aanan ilmaha looga sheekeyn karin, qisasta qaarkeed oo ambiyada oo mucjizaadka ku jirana aysan waxweyn ka fahmi karin ama ay cabsi iyo qalqal badan kala kulmayaan. Meeshaan oo kale waan ku fahansiin karnaa, waan uga sheekeyn karnaa. Maskaxdooda way soo weynaatay, waxyaabo badanay fahmi karaan, qaybiyaadkay wax ka fahmi karaan, aakhiray wax ka fahmi karaan weli. Laakiin markaan meeshaan joogno inaan naarta iyo ciqaabteeda aanan ka badininaa la rabaa, oo aanan aada uga sheekeynin, oo jannada iyo naciimkeeda aan ku badino si ay u jeclaadaan. Marka maraaxishaas waa in loo maraa. Muxuu ahay, meeshaan oo kale waa in la baraa abuurka Allah iyo siduu Ilaahay wax u abuuray iyo aqoonta Allah iyo cilmigiisa baaxadda leh, iyo inuu waxaan anaga ogeyn uu ogyahay, inuu jiro wax la yiraahdo cilmi qeyb oo anaga aanan garan karin. Waxyaabahaasoo dhan si oo maxay ahayde bilaaw ah ayaan oo maskaxdiisa la eg ayaan usoo bilaabi karnaa. Maxaa yeele waqtigan markay marayaan waxay ku weydiin doonaan su-aalo badan oo ku saabsan dhinacaas oo kuwii hore ka awood badan. Marka hore khiyaalo iska ahaa, hadda way ka awood badan tahay. Waxyaabay maqlayaan duruustii oo iskuulka waxyaabo qaar lagu soo qaadanaya, sheekooyinay dhageysanayaan, waxyaabo badanay ku weydiin doonaan. Marka waa inaa waxyaabahaasoo dhan aada u sharaxdaa. Jasaakum Allahu khayran. Darsigeenii 23aad intaas ayaan kusoo ekeyneynaa, waana mahadsantihiin.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.